Arooryo suuban idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Arbaca, 20-ka Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idiinku haynana waxaa ka mid ah reer galbeedka oo sheegaya inay taageero milatari oo horle u dirayaan Ukraine, dad ku dhintay qarax ka dhacay Nigeria iyo kuwa badan oo kaleo ku dhaawacmay, madaxweynaha Koonfur Afrika oo shaaciyey masiibo qaran inay yihiin daadadkii qaaday gobollada dalka qaarkood. Haddaba waa sidee xaaladdu?
Xaaladda guud oo waddankuna hadda waa degan tahay. Baryahan roobaa laga cabsanayay, marka Ilaahay qadartiis roobkii waa ka cabsanayna, waxaan islahayn ama daadad badan kii oo kale inku noqdaa, laakiin Ilaahay qadartiis muusan dhicin oo shuux yar oo iska noqday. Hadda xaaladduna waa degan tahay.
Ololaha doorashooyinka baarlamanka iyo sanadka Maraykanka oo xisbiyada dhexdooda ka bilaabmay. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiqaadir Yuusuf, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana, bal marka hore warkii dunida iyo Faadumo Macalin Abuukar. Faadumo.
Mahadsanid, Axmed. Xulafada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Mareykanka iyo Jarmalka ayaa wacad ku maray in Ukraine ay siin doonaan taageero milatari oo dheeraad ah. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in dowladiisa ay diri doonto hub dheeraad ah oo uu ku jiro hoobiyaha. Hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu mar hore soo afjari lahaa dagaalka haddii uu markaasi haysan lahaa hub tayo leh. Wasaaradda gaashaandhigga Britain ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay iska caabinayaan kuwa Ruushka ee kusii siqaya gobolka Donbas. Warbixinteedii ugu dambeysay ee sirdoonka ayaa UK waxa ay ku sheegtay in xukuumadda Moscow ay sii wado duqeynta ay halkaasi markaasi ka wado. Hogaamiyaha mucaaradka Ruushka ee xabsiga ku jira Alexei Navalny ayaa ciidamada dalkiisa ku eedeeyay inay dileen muwaadin u dhashay Ukraine, iyagoo u aaneeyay inuu magaca la wadaago isaga. Wuxuu sheegay in meydka ninka laga helay magaalada Bucha, iyadoo baasaboorkiisana uu dhinac yaallo. Wararka kalena, qarax ka dhacay goob lagu caweeyo oo ku taala bariga Nigeria ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof, 19 kalena waxaa kasoo gaaray dhaawacyo culus qaraxan oo ka dhacay gobolka Taraba. Booliiska Kenya ayaa sheegay in haweeney orodyahanad ah lagu dilay Iten oo ah isla magaaladii 6 bilood ka hor lagu dilay Agnes Tirop oo iyadana ahayd orodyahanad ka qaybgeli jirtay tartamada Olimbikada adduunka. Booliiska oo haatan baadigoobaya saaxiibkeed ayaa sheegay in Damaris Mutua lagu dilay Torrey. Ugu dambeynna, saamiga shirkadda Netflix ayaa hoos u dhacay kadib markii ay yaraatay tirada dadka filimaanta ka daawada bartaasi markii ugu horeysay in ka badan 10 sano. Shirkadda ayaa lumisay 200,000 oo macmiil ah intii u dhexeysay bilihii Janawari iyo Maaj ee sanadkan. Warkiina waa inaga intaa, Axmed.
Aad iyo aad ba umahadsantahay Faadimo Macalin Abuukar oo warkii subaxnimo inoo marinaysa ayay taasi ahayda. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabe sidii aad warkaba ku maqlayseen, hogaamiyeyaasha reer galbeedka ayaa kulan maqal iyo muuqaal ah oo ay yeesheen ku go'aansaday inay taageero kale oo milatari oo dheeraad ah ay u diraan dalka Ukraine si ay ciidamadeedu ugu jilbi dhigaan, bay yidhaahdeen, gulufka cusub ee Ruushku ku soo qaaday. Madaxweyne Biden oo kulankaa ka qaybgelaya ayaa sheegay in dalkiisu uu hub dheeraada siinayo Ukraine oo uu ka mid yahay artilarigu. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warbixinta inoo haya.
Hogaamiyaasha kale ee reer galbeedka ee kulanka ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo isna sheegay in dowladdiisa ay keenayso gantaalada lidka maraakiibta ee loo yaqaano Brimstone. Dalka Czech Republicna waxa uu sheegay in uu dib u hagaajin doono taangiyada iyo baabuurta gaashaaman marka ay ku waxyeeloobaan dagaalka. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxa uu isna sheegay in Jarmalka uu bixinayo dhaqaale si ay Ukraine ugu suura gasho in shirkadaha hubka ee Jarmalka ay ka iibsato hubka lidka taangiyada iyo rasaasta.
Waxaannu ka codsannay warshadaha aaladaha difaaca sameeya ee Jarmalka inay noo soo sheegaan qalabka ay iibinayaan. Ukraine waxay haatan ka dooratay liiskii loo soo gudbiyey oo lacagta ay ku iibsan lahaydna hadda bixinayso. Waxaa ka mid ah hubka lidka kaarayaasha, qalabka difaaca cirka iyo sidoo kale saanad ay ka mid tahay ta loo isticmaalo madaafiicda goobta. Waxaa intaa dheer inaannu diyaar u nahay xulafadayada NATO ee weli haysta hubka lagu sameeyey Ruushka in aannu iyagana ka taageerno.
Sidii ay Ukraine u gaadhsiin lahaayeen. Arrintani waa waxaannu wadajir u qabanayno oo isku meel loo wado, waana qaabka ugu habboon, sababtoo ah si dhaqsa ah ayaa saanaddaa loo gaadhsiinayaa halka looga baahan yahay, waana muhiim haatan.
La taliyaha madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay in xulafada ay sidoo kale ka wada hadleen sidii Ukraine loo siin lahaa damaanad dhanka amniga ah dagaalka kadib, xitaa haddii aysan xubin ka noqon NATO. Gaashaanbuurta NATO waa isbahaysi milatari oo ka kooban 30 xubnood oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska iyo Jarmalka, waxayna ku heshiiyeen in midba midka kale uu taageero haddii weerar hubaysan lagu qaado mid ka mid ah xubnaha. Sidaa darteed, mar haddii Ukraine aanay xubin ka ahayn NATO, isbahaysigu waajibkuma aha inuu difaaco, waxayna xubnaheeda ku baaqayaan in kulug yeelashada iskahorimaad toos ah hubaysan ay horseedi karto dagaal dhan walba ah oo dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka. Taa beddelkeedana, xubnaha NATO waxay Ukraine siiyeen malaayiin dollar oo gargaar militari tan iyo markii uu Ruushka bilaabay gulufka. Edward Basurin oo wakiil ka ah Jamhuuriyadda iskeed isugu magacaawday Donetsk People's Republic ayaa telefishinka Ruushka laga leeyahay u sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday ay caawiyaan diyaaradaha iyo madaafiicda Ruushka. Waxa uu beeniyey warar ay sheegeen saraakiisha Ukraine oo tibaaxayay in dad badan oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur ay ku dhumaalaysanayaan Azovstal, oo ah goob warshadeed oo aad u weyn oo ku taala bartamaha magaalada. Ruushka ayaa ugu baaqay askarta Ukraine iyo dagaalamayaasha ajaanibta ah inayse soo dhiibaan. Agaasimaha xarunta qaranka Ruushka ee maaraynta difaaca, Mikhail Mizintsev, ayaa sheegay in Moscow ay siinayso kuwa ku xayiran fursad ay kaga baxaan, waa haddii ay dhigaan hubkooda.
Mar labaad waxaan ku tirtirsiyayaa maamulka Kiyef inay caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay maleeshiyaadkooga faraan inay iska daayaan iskudayga inay wax iska caabiyaan ee aanay sii wadi karin. Laakiin waa in sidoo kale aynu ogaanaa inay suurtagal tahay in aan hurimaha ciidanka ee Ukraine saraakiisha hogaaminaysa aan maamulka Kiyef amarkaasi siinayn oo aanay hubka dhigayn. Waxaan doonayaa inaan ku nuuxnuuxsado in hoggaanka Ruushku uu ballan qaadayo noloshooda iyo badbaadadoodaba cid kasta oo hubka dhigta, sidoo kalena loo fidin doono gargaar caafimaad.
Hase yeeshee, milatariga Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay wadaan dagaal ballaaran oo ka dhan ah bariga Donbas. Isagoo la hadlayay BBC da, barasaabka gobolka Donetsk ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka aysan marnaba cadowga dhabarka u jeedin doonin. Sidoo kale, madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay si weyn u kordhiyeen weerarada ay ka geystaan bariga Ukraine. Hogaamiyaha Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Moscow inay is-hor istaag ku sameeyeen iskudaygii lagu doonayey in dadka looga soo daadgureeyo tekeda Mariupol ee Babari. Mar sii horreysayna, milatariga Ukraine ayaa sheegay in duqaymo joogto ah ay ciidamada Ruushka ka geystaan gobolka Luhansk. Hogaamiyaha mucaaradka ee Ruushka ee xiran, Alexei Navalny, ayaa ku eedeeyey ciidamada Moscow inay si fudud ku dileen qof rayid ah oo u dhashay Ukraine, kaasoo ay wadaageen magaca awowgii. Wuxuu sheegay in meydka ninka 60 jirka ah laga helay magaalada Bucha, isagoo wata baasaboorkiisa oo muujinaya magaca Ilya Navalny. Eedayntaasi hogaamiyaha mucaaradka si madax bannaan looma xaqiijin. Alexei Navalny oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, waxa uuna madaxweyne Putin ku tilmaamay nin aad u xun. Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa beeniyey in ciidamadoodu ay xasuuq ka geysteen Bucha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatan aynu Afrika kusoo noqone. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay in daadadkii qaaday gobolada KwaZulu Natal iyo Eastern Cape masiibo qaran ay ahaayeen. Madaxweynaha ayaa howlgeliyey 10,000 oo ciidan ah oo ka qayb qaadanaya howlaha gurmadka ee gobolada ka socda ee biyo nadiifa iyo cunto lagu gaadhsiinayo bulshooyinka halkaasi ay aafadu ku dhacday. Bashiir Macalin Cabdulaahi oo ku nool magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal, oo ka mid ah dadka ku waxyeeloobay daadadkaasi, ayaa khasaaraha hantiyeed ee soo gaadhay uga warramay Axmed Beder oo marka hore weydiiyey bal hadda sida ay tahay xaaladda guud ee gobolkaas uu ku nool yahay.
Xaaladda guud oo wadankuna hadda waa degan tahay. Baryahan roobaa laga cabsanayay oo Jimcadii ilaa iyo Sabtidii, Sundayda, 3 beryo waxaa layidhi oo roob, qolada weatherku ay dheheen roobaa la fila karaa. Marka Ilaahay qadartiis roobkii waa ka cabsanayna, waxaan islahayn ama daadad badan kii oo kale in ku noqdaa, laakiin Ilaahay qadartiis muusan dhicin oo shuux yaroo iska noqday. Hadda xaaladuna waa degan tahay.
Bal adiga ka waran, sidee wax kuu soo gaareen? Dukaan ayaad horey igu sheegtay in biyo ay kaa galeen. Ka warran arrinkaas.
Walaala, waa jirtaa. Dukaankuna maaragtay biyuhu waa soo galeen, saameyn badanuuna nagu yeeshay.
Alxamdulilah, hadda waa iska qashinkii iyo wixii hallaabana waa iska tuurnay, haddana xaaladdu waa iska caadi.
Marka dukaanka halkuu ku yaallay? Magaalada Durban ayuu ku yaallay?
Durban townka wuxuu u jiraa 45, 50 intay udhexaysu u jiraa, 48 kilometer u jiraa magaalada la Shakaskraal ku yaal.
Marka macnaheedu waxay tahay magaalada Durban oo keliya ma aha meelaha ay fatahaadaha ku fataheen ee guud ahaan deegaanada ku xeeran wey.
Aad iyo aad. Hadda meeshaas waa town yar oo Durban intaasoo kilomitr, 48 kilomitr u jira. Businesskii ku yaalay hadda annaka dukaamadeena keliya ma ahane, businesskii ku yaalay magaalo laamigu saa u dhex mara waaye. Dhinaca aan ka deganayn oo dhan waxaa dhacday isheeg saameyntaasu ku yeeshay laamiga dhinacaas oo dhan biyuhu. Dukaamo naga daranaa jira, kuwa naga roonaa jira, ilaa iyo xudunta biyuhu qaar ah meelaha qaarkood gaareen, meelna waxay gaarayeen jilbaha korkooda.
Ma jiraan dad kale oo Soomaali ah oo dukaamadooda ay ku waxyeeloobeen fatahaadahani?
Walaalo, waa maqlayay, gruubyadan ka maqlayay, group Soomaalida gobolkaana ay leedahan ka maqlaya, laakiin exactly ma hubo, afar miya, laba miya, saddex miya, marka keyga lagu diro inay ahaayeen intay yihiin ma xaqiijin karo, laakiin wararkaas waa maqlaya.
Marka adiga sidee wax kuu soo gaareen? Dukaankaada gabi ahaanba wuu baaba'ay mise qeybo ka mida ayaa biyuhu galeen?
Ma gebi ahaanba maahan, walaale. Intii biyuhu shalfisyadii iyo alaabtii baladyada ayadoo dhulka taallay biyuhu gaareen. Marka wixii ka korreeyey waa noo badbaadeen, intii biyuhu gaareenna waa saamayntii ku yeesheen oo waa damage noqdeen, waa la tuuray. Meelaha qaarkood sidaan kuu sheegaba xuduntay ku gaareen, meelna waa ka sara mareen. Marka sidaas awgeeda biyihii intaasay gaareenna waa la tuuray, wixii biyuhu aysan markaas gaarinna waa noo badbaadeen.
Fatahaadahani ma roobab da'aya mise webiye ayaa jira qararka jabsaday oo dhibaatooyinkana geysanaya?
Webiyaasha ugu daran oo qararka jabsada. Hadda xaafadeennaasoo kale webi agteenna ahaa qararkii jabsaday, baabuur taraagyaha xataa ku dhacay, biyihii aa nagu soo rogmaday. Marka xaafadda kusoo rogmaday laamigii, ma malay kartaa horteenna ahaa doomaa lagu maraayo, qofka caadigaa wuu laqaaya meesha horteenna ah. Dukaamadu markaa dukaankeenna waxaad dareemi kartaa meesha businesskeenna ah inay kor u qaadnayd. Laamiga horteenna doomaa maraayay, qofkii mara waa laqaysay. Marka webigaasaa ku fatahay.
Marka rajadiinu maxay tahay iminka? Maxaad qorsheynaysaan inaad samaysaan haddii xaaladdu ay kasii darto?
Waxaan ka badi weynaan samaynaynaa waa meesha hadda dukaanka wixii qashinkaana waa iska fogeynay, intii noo hartaan dhex dhiganay, waa isku celceshanay. Wixii Ilaahay qadaro wax celi kara male, laakiinse dadka meesha degan hadda oo meesha businesska ku lahaa jiro, dadka waddanka u dhashay, waxaanu wax hore u dhacay ama aan malaynaynay ma ahanay ay dhaheen. 1997 aa mar sidaanoo kale dhacday dhaheen, sidaana waa ka yarayd. Wax lagu tashanayay ama loo diyaar garoobay midna ma ahaynay dhaheen iyo waxaan malaynaynay. Marka Ilaahay qadartiisa Ilaahan ka magan galna dhib, laakiin qabatii qadar Allaba waa la qaataa layidhi, meel looga cararo male.
Ma jiraan wax gurmad ah oo dhanka dowladda idinka soo gaaray oo dadka ay biyaha saameynta ku yeesheen lagu caawinayo?
Maya, maya walaala, ma jiraan, ma jiraan. Waxaan meeshaan qofkii insurance ku jiray insuranceigaas kolley wax u raadsanaa, wixii aan ku jirinna waa maaragtay meeshii wax ka heli karaan ay u raadsanayaan. Annakuna insurance iyo waxaas ma ku jirin.
Iminka roobabka miyay da'ayaan mise waxaa jira uun webiyadaas soo fatahaya oo saameynta ba'an yeelanaya?
Maya, hadda roobkiina shuxuxdiisii waa da'da'aa, laakiinse hadda xilligan aan kula hadlayo iyo shalay waxba ma di'in, laakiin anytime gobolkan waaba awalba iska roob badnaaba.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Macalin Cabdilaahi oo ah ganacsado ku nool magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika oo khadka teleefonka ugu waramayey Axmed Beder. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:15.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, wararkii Afrikaynu weli ku jirnaaye. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, 19 kalena dhaawacyo halisa ayaa ka soo gaadhay qarax ka dhacay gobolka Taraba ee waqooyi bari dalka Nigeria. Qaraxaas ayaa habeennimadii Salaasada ka dhacay baar kuwa khamriga lagu fuuda oo ku yaala magaalada Iware, oo ah goob aad loogu badan yahay oo ganacsi oo ku dhow magaalo madaxda gobolkaasi ee Jalingo. Chris Ekawor ayaa warbixinta noo soo diray. Faadumo Macalin Abukar ayaa soo jeedinaysa.
Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ku jiray boorso, kaasoo lagu qariyay goobta qamriga laga cabo. Afhayeen u hadlay booliiska oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cismaan ayaa BBC da u sheegay in mid ka mid ah tuhmanayaasha la dilay, balse aysan caddayn in weerarka uu ahaa weerar ismidaamin ah, booliiskuna uu baaritaan weli wado. Iwaare waa magaalo suuq weyn ah oo ay isugu yimaadaan ganacsato ka kala timid gobolada dalka si ay u iibsadaan amaba u iibgeeyaan xoolaha nool iyo weliba raashiinka kala duwan. 10 sano ka hor, saddex qof oo issoo miidaamiyey oo watay mooto ayaa beegsaday kolonyo gawaare ah oo uu la socday taliyaha booliiska deegaanka. 11 qof oo ay ku jiraan kuwii weerarka soo qaaday ayaana ku dhintay qaraxa, kaasoo lagu eedeeyay kooxda Islaamiga ah ee Boko Xaraam. Gobolka Taraba ayaa xuduud la leh gobolka Adamawa ee waqooyi bari Nigeria iyo sidoo kale dalka Cameroon ee dariska la ah. Horey ayaa gobolka looga badbaadiyey weeraro ay soo qaadeen kooxaha hubeysan ee qalalaasaha ka wada waqooyi bari Nigeria.
Aad ba umahadsan tahay. Warbixintii Chris Koor ayay nala socodsiinaysay Faadumo Macalin Abuukar. Wararka kale ee noo soo socdana, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah ololihii doorashada madaxtinimada ee dalka Faransiiska oo meel xasaasiya maraya iyo dood toos looga sii dayn doono telefishanka oo dhex mari doonta madaxweynaha haatan talada haya ee doonaya in mar labaad loo doorto iyo siyaasiyadda garabka midig fog ay tahay siyaasadeedu oo isku maandhaafsan. Bal hadda siyada dalkaasi lagu dhaqayo. Bal haatan aynu xagga iyo Maraykanka eegno. Dabayaaqada sanadkan waxaa ka dhacaya dalka Maraykanka doorashooyinka golaha Senate-ka iyo baarlamanka ee dalkaasi ee loo yaqaano midterm elections. Sidoo kale waxaa iyadna dhacaysa doorashada baarlamaanada heer gobol. Soomaalida Maraykanka sanadkan waxaa ka soo baxay ilaa inta haatan la ogyahay laba qof oo xisbigoodu u soo xushay inay murashax u noqdaan oo ay uga qayb galaan doorashooyinkaasi. Doorashada midterm-ka muhiimadeeda iyo Soomaalida soo baxday warbixintan waxaa nooga diyaariyey oo Maraykanka nooga soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Going to be the first black woman in the Senate.
Doorashooyinka Maraykanka ee sanadkan waxaa la qaban doonaa Talaadada Noofembar 8-da ay tahay 2022-ka. Waa doorashada xilliga dhexe. Waxaa lagu tartamayaa dhammaan kuraasta aqalka hoose ee golaha wakiilada oo dhan 435 kursi iyo 35 ka mid ah 100-ka kursi ee aqalka sare ee Senate-ka. Doorashadani waa mid dagaal adag loogu galo codka aqbaliyadda xisbigii qaadan lahaa labada aqal ee baarlamaanka muddada 2da sana ee soo socota. Hadda waxaa bilowday ololihii xisbiyadu ay ku xulanayeen musharaxiintooda, iyadoo loolanka hadda uu ka dhex bilowday xisbiyada dhexdooda. Dhanka kale, doorashooyinka heerka gobol ayaa ka dhacaya sanadkan dhammaan gobolada dalkan Maraykanka. Minnesota iyo Soomaalida, inta hadda la ogyahay waxaa cusub oo sharaxan ilaa afar qof oo Soomaali ah, saddex u taagan xisbiga Dimuquraadiga iyo qof Jamhuuri ah. Waxaa ka soo baxay xisbigooda inta hadda la hayo Zaynab Maxamed iyo Samakaab Xuseen. Hadday bisha Nofembar guulaystaanna, waxa ay gelayaan taariikhda gobolka. Saynab waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee madow ee aqalka sare ee Minnesota ku soo biirta, halka Samakaabna noqonayo xildhibaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka soo baxa caasimadda magaalada ee St Paul.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaystay doorashada xisbiga Dimuqraadiga degmada Minneapolis, Minnesota.
Waa Saynab Maxamed oo ii xaqiijisay inay tahay musharaxa xisbigooda u matalaya doorashada sanadkan, waxayna ii raacisay sida loo arkay guusheeda.
Guusheeda waa mid oo aad iyo aad dadku ugu farxeen, anigoo aan ugu farxay. Waa mid aan usoo shaqaysanay, alxamdulilah. Waxay u tahay kursi ay isku arki doonaan, iyagu wax ku qabsan doonaan. Fursad bay u furtay dadka yaryar iyagoo dhan inay dhihi karaan waanu samayn karnaa Saynab sida ay samaysay, insha Allah.
Saynab Maxamed waa 24 jir, waxayna u socotaa aqalka odayaasha ee Minnesota. Waxaan weydiiyey iyadoo da'yar waxa siyaasadda ka mid noqoshadeeda ay ku jeclaatay.
Siyaasadda waa kasoo shaqaynayay long time, couple of years hadda kasoo shaqaynayay. Waa waxaana weligii jeclaa, ilaa markaan soo karayay aniga aabahay siyaasadda ka hadli jirnay oo kusoo koray, so aad baan u jeclahay.
Waxaan Saynab weydiiyey waxa ay ku xulatay xisbiga Dimuquraadiga oo Soomaalidu badi ay ku tartamaan.
Waxaan ku fahmay inaanu aniga iyo xisbigu aanu iskaga mid nahay markay noqoto social valuega dadkaas oo ama caafimaadka marka laga hadlayo ama economic reliefka dadka waxa sida loogu qabanayo, alignment baanu ku noqonay. So that's why baan xisbiga ugu tartamay.
Samakaab Xuseen ayaa isaguna sanadkan ku soo baxay doorashada xisbiga Dimuqraadiga degmada 65aad ee caasimada gobolka, baarlamaankana u fadhiisan doona.
Waxaan noqon doonaa qofkii ugu horreeyay shakhsiyad Soomaaliya oo magaalo madaxda ka soo baxo Minnesota, St Paul.
Waxaan kaloo Samakaab uu iga waramay shaqooyinkiisii khibradda uu ka helay.
Waxaan ka shaqaynaya xagga miisaaniyadda 6dii sanoo lasoo dhaafay oo magaalo madaxda. Waxaan la shaqaynaya duqa si aan kala taliyo dhaqaalaha, sidii loo kala qaybin lahaa magaalada, baaxadeeda iyo bilicdeeda looga wada shaqayn lahaa. Waxaan iskuul waxaan u aaday xisaabta, finance iyo accounting. Waxaan ka shaqeeyay Wells Fargo in muddo ah sanad 10 sano ku dhow. Intii ka dambaysana waxaan ka shaqaynayay oo ka tagay, waxaan la shaqaynayay magaala madaxda St Paul.
Waxaan ugu dambayntii weydiiyey Samakaab haddii uu guulaysto arrimaha miiska u saaran kuwa ugu waaweyn.
Waxaan rabaa bulshada inaan wax la qabto. Waxa hadda rabaa oon oo u ololeynayay baryahanbo ilaa waxaan rabaa 14,000 oo cod inaan sii aruuriyo, si aan bulshada marka aniga lay dooranayo inuu ku jiro ballotka ama doorashada dhexdeeda in aan wax u qabanno universal daycare wax la yidhaahdo. Qof walba oo shakhsiyaad ah oo ku nool magaalo madaxda St Paul inuu caruurtiisa geysan karo meel loogu daryeelo, asagana shaqadiisa iska aadi karo. Waxaan kaloo rabaa inaan kala shaqeeyo xagga amniga. Waxaan kaloo rabaa xagga waxbarashada. Waxaan kaloo rabaa xagga guriyeynta iyo dadkeena inaan wax la qabto magaalada madaxda St Paul.
Codkaasi waxa u dambeeyey warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax ka soo diray dalka Maraykanka ee ku saabsanay tartanka ay Soomaalidu ugu jirto sidii ay u heli lahaayeen magacaabista ay kaga mid noqonayaan tartanka doorashooyinka ee soo socda ay xisbiyada haatan ugu sii tartamayaan. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7dii iyo 22 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Yurub iyo wararka doorashooyinka. Madaxweynaha talada haya ee Emmanuel Macron iyo haweeneyda la loolamaysa ee siyaasaddeedu midigta fog tahay ee Marine Le Pen ayaa ka hor doorashada madaxtooyada ee dhici doonta maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysa gorodda isku daraya Arbacadan maanta ah dood telefishinka laga sii daynayo ay ku soo bandhigayaan aragtidooda siyaasadeed ee gudaha iyo ta dibaddaba. Doodaha ololaha ee Faransiiska ka socday ayaa aad loogu soo qaaday dhaqaalaha iyo sicirka maciishadda ee sii kordhaya. Laakiin sidaasoo ay tahay ayaa haddana waxaa jira tirada sii kordhaysa ee dadka qaba in lagu gacan bidixeeyey dalka cilmaaniga ahaa. Islaam nacaybka iyo colaadda soogalootiga ayaa ka qayb ah ka qaybgalka siyaasadda ka niyad jebisay dadkaasi badankooda. Nuura Fakiim oo ka tirsan BBC da ayaa la sheekaysatay qaar ka mid ah muslimiinta Faransiiska ee ku nool London iyo Paris. Warbixintan ayaana inooga diyaarisay. Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa soo jeedinaysa.
Every morning, every single morning, I was obliged to take off my headscarf.
Subax kasta waxaan ku qasbanaan jiray inaan bixiyo xijaabkayga ka hor intaanan gelin xafiiska, taasoo ah wax waali ah.
Before to enter to the office, which is very crazy.
Waxaan ku suganahay guri ay magaalada London ka degan tahay Nadia oo ah gabar 32 sano jir ah. Waxa ay ku dhalatay oo ay ku barbaartay magaalada Baris. Waxaa dhalay waalidiin Tunisiyaan ah, balse waxay Faransiisku ka tegtay 2 sano ka hor iyadoo u guurtay UK, maadaama ay walaac xooggan ka qabtay Saamaynta uu sharcigii calmaaniyadda ku salaysnayd ee 2004-tii laga hirgeliyey Faransiiska uu ku yeeshay wax weliba oo qofka u gaar ah.
I say this to my British colleagues, they are just amazed. They say, "Oh my God."
Mar aan arrintan la wadaagay asxaabteyda reer Britain, aad bay ula yaabeen. Waxay yidhaahdaan, "Sidee arrintan u suura gashay?" Balse annaga waxay noo tahay wax iska caadi ah. Dalkayga waan jeclahay, sababtoo ah halkaas ayaan ku dhashay. Saaxiibo badan ayaana halkaa ku leeyahay. Qoyskayga sidoo kale meesha ayay ku nool yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib u laabto, balse ma soo laaban karo mar haddii aanan shaqo ku helayn xijaabkayga. Kuma soo laaban karo dal aan aqoonsanayn waxa aan ahay.
I can't come back to a country who doesn't accept me in my full identity.
Iyadoo la soo jeediyey cabashooyin xooggan, waxaa la yaab leh in arrinta Islaamku aysan ka mid ahayn ololaha doorashada ee socda ka hor wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Faransiiska. Iyadoo ay soo dhowdahay doorashadaas ayaana waxaan bilaabayaa safarkayga Faransiiska. Musharaxiinta isugu soo hartay doorashadaas ee Marine Le Pen iyo madaxweynaha xilka haya ee Emmanuel Macron, labadooduba waxay hore u wajahayeen arrimo muran badan dhaliyey, sida arrinta soo galootiga iyo booska Muslimiinta ay kaga jiraan bulshada Faransiiska. Haatanse waxaa dood badan ay ka taagan tahay qiimaha maciishadda oo sare ugu kacay. Balse marka la eego Muslimiinta ku nool Faransiiska, waxay ka dhigan tahay inaanay codkooda ka dhiibanayn doorashadan, sida Fariida oo 39 sano jir ah, taasoo ka shaqaysa waddankaas. Waxay ugu soo dhoweysay hoyga ay ka degan tahay Baris.
I didn't vote this year, even though I've done it in 2017.
Ma codayn aniga, inkastoo aan codkayga ka dhiibtay doorashadii 2017-kii, anigoo ah Moroccan ku nool dalka Faransiiska, balse musharaxiintii haatan tartamaysay midna uma codayn.
As a French Moroccan, I didn't recognize myself in any of the candidates this time.
Iyadoo la hadal hayo arrinta la xiriirta sare u kaca qiimaha maciishadda iyo dhaqaalaha, Marine Le Pen ayaa ku adkaysatay in haddii ay doorashada ku guulaysato ay soo bandhigi doonto tallaabooyin sida in la ganaaxo haweenka xijaabka ku xirta goobaha ay dadweynaha joogaan. Inkastoo siyaasiyiinta haatan laga yaabo inaysan ka hadlin arrinta Islaamka, khubarada qaar sida Professor Dr Philip Malia waxay aaminsan yihiin in arrinta Islaamka ay ahaan doonto arrin ka dhex taagan dadweynaha ku nool dal ay kala qaybsanaan ka jirto sida Faransiiska.
Post-war immigration and the France's colonial past.
Waxay la tahay waxaa lagu sii socdaa guurguurkii dagaalka iyo xilligii gumaysigii Faransiiska ee tegey. Taasina waa sababta hadda aad u og tahay qaxa ama guurguur Islaamka. Muslimiinta waxay ku arkeen wararka dhexdooda iyo weliba doodaha dadka u dhexeeya ee dhacayay 40-kii sane ee ugu dambeeyey.
Featured in news and public debates for the past 40 years.
Islaamku waa diinta labaad ee ugu weyn waddanka Faransiiska, iyadoo ay ku nool yihiin Muslimiin gaaraya ilaa 6 milyan oo qof. Caqabadda uu wajihi doono madaxweynaha xiga ayaa ah midaynta bulshada Faransiiska. Su-aasha taagan ayaa waxay tahay, sidee natiijada doorashada u saameyn doontaa mustaqbalka Muslimiinta iyo bulshooyinka diimaha kala gedisan haysta ee ku nool Faransiiska?
Warbixintii Nuura Fakiim oo Kowsar Maxamed Cabdilaahi ina la socodsiinaysay ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, wararkii ciyaaraha kuwa ugu doorka roon haddii aynu egnana, kooxda Manchester City ayaa waxa ay iyo ciyaartooyga Raxiim Sterling ee u ciyaara ayaa waxaa haatan uu ka mid noqday liiska ciyaartooyada ay danaynayso kooxda AC Milan ee dalka Talyaaniga, waxaanay ku doonaysaa ay ku baayacday 850 milyan oo giniga starliinka. Idaacadda subaxnimo waa naga intaasi. Waxaynoo ballanaa 2da duurimeynta ka horeysase. Sidaas iyo nabadgelyo.